Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waad aragtaan, duqdii Qadan Qaran ahayd waa laga adeegtay, yacni durbaba waa la soo qarxiyey. Yaa soo qarxiyey? Waan isdul taagaynaa. Ma musiibadii iyo aflagaadadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhacday oo durbaba ka soo ifbaxday? Ilaa khad cas oo aan la gelin baa adduunyada jira. Aad baan uga xunnahay, yacni aflagaadada ay aflagaadaysay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteenna Islaamka waxa ay ka qabto waan isdul taagaynaa, iyo xaaladda ay Nabiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku caayeysay. Xaaladaasoo kale ruuxa ku sugan xukun noocee ah ayuu qaadanayaa? Culimada oo isdul taagaysa ayaan sii daynaynaa. Yacni wax aada loola yaaba, yacni meel xun bay gaadhay. Ninkii qooqaaga qaranka waxba umuu reebanin. Maamadii uu muddada la noolaa ee horay uu ammaanayey waxba uma reebanin. Baraha bulshada wax la isku aamina maaha. Dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira wax la aamini karo ma ah. Hadda ka hor waa isagii meelaha fagaarayaasha iyo boodhkastiyada ka sheegi jiray qaran Qadan Qaran cid uga fiican inaysan jirin, waa isagii ka sheegi jiray. Afkii uu shalay ku caayey ayuu maanta kusoo qarxiyey. Afkii uu shalay ku ammaanayey ayuu maanta ku caayayaa. Afkii yacni uu shalay ku ammaanayey ayuu maanta ku aflagaadaynaya. Marka munaafaqada dadka baraha bulshada ku jira lama aamini karo. Calaa kulli xaal, duqdii Qadan Qaran ahayd wataa bannaanka taalla ee lalabkeedii bannaanka uu soo dhigay qooqaaga qaranka. Marka aan dhegaysanno, kow, laba jeer bay nabiga caayaysaa. Waa maruu Daahir Calasow waraysanayo iyo mar qooqaaga qaranka uu maamada uu la hadlaya isla hadlayaan, Subayr isla hadlayaan wey. Labadaa jeer bay caayaysaa. Labada jeer aan dhegaysano, kadib waxaan sii daynaynaa culimmadu maxay ka tiri. Sheekh baan sii daynaynaa. Xaaladda Qadan Qaran ay ku sugnayd, ma diintay kaga baxaysaa aflagaadada nabiga, ayaan dhegaysanaynaa. Iyo marka ay kitaabka tuuraysaba. Horta hore aan dhegaysanno Qadan Qaran nabiga siday u cayday, kadib sheekha oo ka hadlaya xaaladda ay ku cayday iyo xaaladda ay ku sugnayd, diinta Islaamka maxaa ka ratibmaya oo ma diintay kaga baxaysaa aflagaadada nabiga iyadoo la fiirinayo xaaladda ay ku cayday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta. Aan marka hore dhegaysanno sida nabiga ay u caayayso.
Aan kala xishoonna, Qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna, Qadanay hooyo. Qadanay hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyna hooyo iyo abaade afkaygii uurkayga isu waafaqsan yahay.
War annaga nabiga noo dana, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga cunka joxtale.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne, diinta wey, waa diintii.
Reerkii ka sarraysay mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin xayso. Ilaahay yaanu igaga tegin xayso. Ilaahay yaanu igaga tegin.
Waa daawatay kitaabka marka ay tuurayso oo ay leedahay, ay dhaaranayso reer buuxa inay joogto, nin wiilka inaysan dulmin ay ku dhaaranayso. Aakhir kitaabkii Alle ayay tuuraysaa. Horta kitaabka Qur-aanka muxuu yihi? Dadku ma fahamsan. Kitaabka Qur-aanka ah waa waxa keliya, waa shayga keliya ee ifka dushiisa yaalla ee aan makhluuqa ahayn. Makhluuq maxaa la yidhahdaa? Makhluuq waxaa la dhahaa wax kastoo Ilaahay aan ka ahayn, Ilaah ka soo hadhay. Buuraha, geedaha, wax kasta, cirka iyo dhulka, malaa'igta, wax kasto waxaan Rabbi ahayn iyo ambiyada waa makhluuq. Laakiin Qur-aanku makhluuq maaha. Oo makhluuq hadduusan ahayn muxuu yahay? Qur-aanku waa hadalki Ilaahay. Hadalka Ilaahayna culimmada waxay dhaheen makhluuq ma aha. Oo diinta Islaamku waa sidaa, culimmada keliya meehe. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Hadalka Ilaahayna makhluuq ma aha, waa hadalkii Ilaahay. Hadalkii Ilaahay bay tuurtay culimadii. Yacni waagii hore dad baa damcay, xilliyadii hore dad khawaarijaa damcay inay dhahaan Qur-aanku waa makhluuq. Ka soo noqda la ka toobad keena. Kuwii ka toobad keenayna waa la cafiyey, kuwii ka toobad keeni waayeyna kurka ayaa laga guray. Marka Qur-aanka ogaada, Qur-aanku makhluuq maaha, waa hadalkii Ilaahay. Hadalkii Ilaahay bay tuuraysaa. Marka saasay kitaabka Ilaahay sidii buug tagisti ama buug novela oo buug, yacni buug faneed camal ayay saa u tuuraysaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aan dhegaysanno Marka kitaabkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay way u gaftay. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam way cayday, maray Daahir u ramaysay iyo maray wiilkeedaa yar la doodaysayba, labadu way aflagaadaysay. Inay isku roonaayeen, inay arrintan tahay arrin baraha bulshada lagu kala kacsanayo, inay tahay arrin dhaba oo jirta, Allahu yaclam. Laakiin aan dhegaysanno culimmadu waxa ay ka tiri aflagaadada Qadan.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa, diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobaya. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xuridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal ly slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso. Mid waa ansaxaysaayo tii gaalnimada ahayd, hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo Ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara, hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ikhyaaray, waad maqashaan. Sheekha wuxuu yidhi Nebi Maxamed intii uu noolaaba dad ba aflagaadeeyey, dadkiina isagii cafis ka dalbadeen. Yacni waxaa jirta xuquuq addoommadu ay leeyihiin. Qof haddaad xamatoo kale waa inaad cafi dhahdo ama aad caydoo kale inta uu nool yahay. Hadduusan noolayn, yacni qofkii nabiga aflagaadeeyuu yidhi sheekhu, cafis male qofkaas, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa oofsaday oo wuu geeriyooday. Marka qofkii nabiga wax ka sheegow, saa u ogaada. War ree Waqooyi, reer Somaliland guud ahaan, ama ha joogaan meelay joogaanba, ree Waqooyigu diinta saa, diintaada saa yeel, diintaada waxa ku samee, nabigaada muxuu ahaaye saa iyo sidaa, waxaasaad caadaysateen. War Ilaahay ka cabsada, diinta iyo rasuulka aad u gafaysaan iska daaye. Wax kale oo la isku yidhaahdo ayaa badan. Diinta iyo rasuulka loo gafiya la iska daaya. Waa artaan yani meesha sheekhu yani uu ka istaagay ama diinta islaamka ay ka istaagtay. Nebi Maxamed Ilaahay baa oofsaday. Maanta Qadan Qaran nabiga ay aflagaadiisay yaa ka cafiyey? Cid ka cafiyi karta ma jirto, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma noole. Ilaahay noo dambi dhaaf, iyadana ha u toobad keento. Gabadhaa Ilaahigii uuntay ha u toobad keento oo cafis iyo istikfaar ha la timaado. Wassalaamu calaykum.